Iyadoo maalinta beri ah loo madalsan yahay in doorashada madaxweynaha Jubbaland ay u tartamaan garabka Axmed Madoobe ilaa iyo afar musharax oo shalay khudbadahooda ka horjeediyey baarlamaanka Jubbaland, ayna ku jirto haweeney, ayaa maanta dhanka kale waxaa magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland, golaha isbedel doonka ee kasoo horjeeda garabka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay baarlamaankooda ay ka dhageysteen khudbadihii musharaxiinta ay u jeediyeen. Howlka ay ka dhacaysay munaasabadda hadal jeedinta musharaxiinta garabka kasoo horjeeda Axmed Madoobe ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan labada aqal ee Soomaaliya, mas-uuliyiin iyo weliba qurba joog ka timid dalka dibaddiisa. Gudoomiyaha garabka isbedel doonka ee kasoo horjeeda dhinaca Axmed Madoobe, Injineer Khaliif, ayaa markii ay musharaxiinta khudbadahooda u jeediyeen baarlamaanka waxa uu sheegay in maalinta berri ah isla madaxweynaha ay dooran doonaan, iyadoo hal mar ay dhici doonto doorasho labada garab ee dhinaca Axmed Madoobe iyo weliba garabka la magac baxay golaha isbedel doonka ee Kismaayo.
Markaanu dhegaysanno berrito, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa doorashadii la kala dooran lahaa qofkii u noqon lahaa candidate madaxweyne isbeddel doonka, haddii Alla yidhaahdo, ayaa berrinan lagu ballansan yahay in la doorto.
Doorashada Jubbaland ayaa Kismaayo waxaa laga dareemayaa inay gashay oo ay ku loolamayaan wadamada Kenya iyo Etoobiya. Garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland, iyo xarumo kale oo muhiim ah oo ku yaala magaalada gudaheeda ayaa waxaa gacan ku-hayntooda isku haysta ciidamo ka kala socda Kenya iyo Etoobiya oo qayb ka ah ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, gacantana ku haya garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Labadan dowladood waa Kenya iyo Etoobiya ayaa kala taageersan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Taliyaha ciidamada AMISOM oo qorsheynayay in uu tago shalay magaalada Kismaayo ayaa qorshahaasi noqday mid fashilmay kadib markii maamulka Jubbaland uu sheegay inuusan iman karin magaalada Kismaayo. Waxaana warqad ka soo baxday xalay guddiga doorashooyinka lagu xiray xuduudaha Jubbaland, cirka, dhulka iyo badda. Taliyaha AMISOM ayaa Kismaayo u tegi lahaa in uu xaliyo xiisadda ka dhex oogan ciidamada Kenya iyo Etoobiya ee ka tirsan AMISOM, kadib markii ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay diideen in ciidamada Etoobiya ay ka degaan garoonka Kismaayo. Maalinimada Isniintii waxaa hawada Kismaayo laga celiyey diyaarad siday qalab iyo weliba ciidamo Etoobiyaan ah oo la doonayay in garoonka Kismaayo ay kasoo degto, xilli Jubbaland ay ka hortegaysay qorshaha ciidamada Etoobiya ay doonayaan in ay ku qabsadaan garoonka Kismaayo oo dowladda federaalk Soomaaliya dadaal ay ku bixinaysay. Xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa sharaxaya sida Kismaayo looga dareemayo loolanka dowladaha shisheeye ee Jubbaland doorashadeeda ku aadan.
Waxaa dhacday oon la soconaba in saraakiil Itoobiyana ay meeshaan ayaan hor yimaadeen, ayagoo qaabkay ku socdeen iyo hadaladooda siday udhigayeen intaba shuruucda ay ka fogeed, oo cagajuglayn iyo tahdiid, sida ayagoo maxaan ku raxdaye dad jihada ah oo xukun iyo midnaba aan yani aan sharciyeysnayn xukumaya u yimid camal. Marka tii yidhaahda marka waxay dhalisay Kenyaankii iyaguna inay yidhaahdaan AMISOM aan ka wada tirsan, nagulama ixtiraamin hawshaan aad yani aad samaynaysaan, wax system dowladeed iyo system dad shaqo ay ka dhexaysa yani kala qabata ma ahan, nagu ixtiraama meesha aniga gacanta ku hayno systemkooda iyo shuruucda dalkooda iyo tangaarka maxaan ku rahay statekoodaas iyo inay waxaan dhistaan. Marka faraha kala baxa, arrinkaas ayaa dhacday. Dhanka kale, beesha caalamka naftigeedu waad ogeyd oo dee xilla Soomaaliya amare iyo maxaa laga soo siinaya, waa inaad yeeshaan, waa inaad yeeshaan, xilka ka qaadaan, waa inuu iscasilaa, waa inuu meesha ka baxaa. Yani xukuumaddan dhibkan iyo xaaladan Soomaaliya ka abuuraysa taageeraysa guud ahaan. Ragga kale ee systemka kasoo horjoodo oo yani qorshahan gaarka ah oo sharciga iyo nidaamka ka fog ee fududda ahna dadka abuuray, dabcan madaxtooyadaasa yani laga taageerayaan ognahay biilasha looga soo diraa. Waxaas oo dhan mas-uuliyadda waxa qaadaya, wax allaala wixii ka yimaadana waxaa waye xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qaadayso, ugu horreeya Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo haatan ku sugan dalka Jabuuti ayaa horay madal uu hadal uga jeediyey bishii Abril waxa uu ka hadlay oo uu sheegay in ay jiraan dowlado shisheeye oo falagelin ku haya Soomaaliya.
Waxaana haystaa faragelin shisheeye oo runtii muddooyinkii dowladnimadii naga burburtay kadib caado noqotay, bacdamaa aan noqonnay, maxaan ku raahdaa, weak aan noqonnay ama aan tabar darnaanay, in cid walba ay isku daydo wixii ay ka heli karto ama saameyn ama dhaqaale ama dano kale inay Soomaaliya faragashato. Taasna haddii xitaa ay ku heshiin lahayn Soomaaliya inay istaagto, waxba maba ahaateene.
Iyaga dhexdooda isu diidaya, maxaa yeelay mid walba wuxuu rabaa saameyn ka badan kan kale inuu lahaado, iyo annagoo u fuudeennay oo dadkeenu inta badan ay aamineen haddii beesha caalamku aysan garab taagnayn inaysan dhaqaaqi karin.
Si kastaba, guddiga doorashooyinka Jubbaland oo muddooyinkii u dambeeyey cadaadis iyo weliba eedeemo kala duwan kala kulmayay dowladda dhexe ee Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa sheegay in howsha inta badanba ay ku wareejiyeen baarlamaanka Jubbaland, iyadoo cadaadiskii ugu dambeeyey ee beesha caalamka uu ahaa haddii ay ku qancaan Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee caalamiga doorashada Jubbaland. Waxay taasi ay muujinaysaa oo ay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu doorashada kaga guulaystay garabka kale ee kasoo horjeeda iyo weliba dowladda oo iyaduna dhinaca.